Kenya uma socdo amina zaag, Kenya ma u socdo, mana aadooyi, mana aadi doono. Ilaahay hadduu yiraahdo meeshaas waxaa waaye baxriina waaye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Soomaali Maxmed meel baad joogtaan, aad iyo aad baan islaami. Haddii hameen ku tahay hameen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Channelka daawanaysa waa Cabdi Axmed Shaw Official. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqanaysa, waxaan si xushmad kaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas dhan waxay tahay dhiirigelin. Maanta waxaa inoo hayaa muuqaal runtii aad iyo aad muhiim u ah oo waqtigiisana taagan, xasaasina ah. Muuqaalkaas wuxuu daba socdaa muuqaal hore aan kaga hadlayey oo channelkayga aan soo dhigay soo daawateen, kaas oo aan kaga hadlayey safarka fanaaniinta, showyada ay qabanayaan iyo meelaha qaarkood ay ku wajahan yihiin, anoo meelo qaarna carbaabay, meelo qaarna aan carbaabin. Sidoo kale markaan muuqaalka duubaya waxaan ii sheegay inuu isbeddel imaan karo safaradaas aan sheegay ee fanaaniinta, inuu wax isbeddel ku imaan karo. Isbedelkii baa yimaaday, sidaa daraaddeed inaan isbedelkan ka dabageeyo. Intaan u gudagelin muuqaalka, hal safar waxaan horumarinayaa kii Ilka Case Qays. Waxaan marinaya muuqaalka labaad commentiyada inuu akrinayay inaad yani weydiinayseen ninkaas meeshiisa ma aadan sheegin. Sababta aan sheegay waxay ahayd laba wadan baa la isku hayay inuu tago. Marka maadaama ay san warkaas uusa fadhin, sidaa daraaddeed baan taas calaamad su'aal u saaray. Laakiin sida saxda waxa waaye wuxuu socdaa Sweden, gaar ahaan caasimadda Sweden ee Stockholm. Ilka Case Qays safarkaas ku wajahan yahay. Laba heesoodna dabka u saaran yihiin, heestii Hirshabelle, laakiin heesta Hirshabelle wuxuu ka horumarinaya hal hees oo kale oo karbaash ah. Meesha ku socotana ma hadda ini sheegaa mise dhibaa ini sheegayaaba? Daahira ku socotaa, hees karbaash ah oo Daahira ku socota oo kaliya laaba baa kasoo horeysa. Tan markuu soo saaro kabacdina waxa ku xigta tii Hirshabelle. Yacni labada heesood baa Ilka Case Qays dabka u saaran. Tan karbaash kadib soo baxaysa intuusan sanadka cusub bilaaban bay soo baxaysaa. Tan kalena waxaan rajeynaya in showga laga qaadi doono Stockholm. Marka taas Ilka Case halkaas ayaan aga baxayaa. Inta kale fanaaniinta aan sheegay showyadoodii iyo barnaamijyadoodii wax iska bedelay ma laha. Sidoo kale muuqaal labaad waxaa jiray aan soo duubaa kaga hadlayay heesaha markaa soo socday ee fanaaniin markaa dhalinyaro ah ay soo wadeen. Fanaaniintaas heesaha soo wadeen hal hees oo kamid ah ay soo baxday oo Astaboy, waxaana lasoo dhigay Xamaada Production soo dhigay umalaynaya mise kaski, labadaas adi mid baa lasoo dhigay, siba Xamaada lasoo dhigay aan jeclahay mise generalkii soo dhigay. Adi kolba heesaas way soo baxday oo ahayd hay maqshinin Remember. Heesaha kale ee markaa fanaaniinta ayagana weli dadka waa ay soo saaran yihiin. Safarka Liil Baliil ee Norway isagana waxba iskama bedelin, meeshiisii ayuu taagan yahay. Okay, marka taasna inaan ka dabageeyaa rabay. Okay, sababta muhiimka oo ah muuqaalkan uduubaya waxa waaye ay dadku isweydiinayaan run iyo beenna, waxa waaye ay dadku isla dhex marayaan run iyo been wax aan kala garanaynin, dacaayaad been abuur oo ah safarkii Sharma Boy ee Nairobi ee Kenya waa la kansala. Sababtu maxay tahay? Dad badan waxaa arkaya ka falcelinayay muuqaal uu soo duubay Captain Ayub ay leehaayeen asagaa dadka ku diray iyo maxaa u qaban kartaa iyo adaa dadka ku diray iyo waxyaaba noocaas commentida markaa akhrinayso. Okay, dadku inta badan waxa weeye xaqiiqada horta ma oga. Waxaa la yidhi naag umul ah iyo nin weyn isku si waxa uma sheegaan. Marka inta badan dadku waxa weeye waxyaabaha xaqiiqiga ah ee jira horta badanaa ma oga. Sidaa daraaddeed waxa weeye malawaal iyo waxa la yidhi waa laga fiican yahay. Waxa weeye qof walba inuu xaqiiqada ogaado wax ka muhiimsan male. Xaqiiqada jirta waxa weeye safarka horta ugu jiray Nairobi, Kenya. Sidaad ogeedeen bartis community soo dhigay Sharma inuu safarka jiro uu baxayo. Haddaba safarkii dib ba haddana laga kansalay, si asaga Sharma uu ku caddeyn doono oo aad ka maqli doontaan markaan codka inishada ka dhegeysan doontaan inuu asaga xitaa si public iyo si private uu u joojiyey. Sababaha uu joojiyeyna ilaa hadda ma uusan sheegin. Laakiin midda jirta ee xaqiiqada waxa weeye muddo hadda laga joogo 3 bilood inay taa umalanaya ama 4 bilood ku dhawaad, adiga muddo dhowr bilood hadda laga joogo, 2 bilood inay taa ama 3 bilood adiga iska dhe, adiga waqti muddo yar kooban waqti laga joogo, waxaa jiray dib heshiisiino fara badan oo si hoose u socday, qaar lagu guuleystay, qaar lagu guul daraystay, way iska jireen. Waxaa jirta inuu jiray wada hadal nabad ku dhammaaday oo markii hore u dhexeeyey Sharma iyo Axmed Rashiid, kaas oo is afgarad lagu gaaray laguna heshiiyey. Sidaad ogtiin waa tan familkii ama dhalinyaradii Nairobi ka tegay iyo kuwii hore aan u joogin bay hadda Nairobi wada joogaan, taas oo ku timid wada hadal muddo socday oo waxa weye laisku afgartay iyo nabadeyn socotay. Barnaamijkaas uu soo dhammaaday, si nabad kusoo dhammaaday, waa laga heshiiyey, horea looga socda. Waxaa yimid haddana safarkii Sharma Boy uu ku imaan lahaa Nairobi. Marka laba siyaabood buu utagi lahaa Nairobi. Labada siyaabood utagi lahaa waxa weeye ka warta familkiisa inuu soo boqdo oo meesha deganaa, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Mid labaad oo ahayd inuu show ku qabto, asagaba ka dhawaajiyey. Okay, labadaas oo qorshaysneed. Haddaba safarka haddana waa la kansalay. Sababta yaa wey cidda kansashay, yaa ka dambeeya? Dad badan oo waxaa jira aan ogeyn baa jira sababta loo kansalay. Sababta loo kansalana si kale ma aha, cadaadis badan baa jiray oo waxa waaye ka imaanaya meelo kala duwan.
Dadku inta badanna ma fahansana. Cadaadiskaas waxay ahayd ninkii Axmed Rashiid ahaa oo cadaadis la saaray, lacaga badan lagu siiyey oo la yidhi showgaas iyo imaanshahaas cancel. Kamana imaan Daahiro keliya, dad kale ama gacmo kale ku jira. Aanan jeclayn hadda inaan xogahooda inla wadaago, laakiin gacmo kalena way ku jiraan. Gacmaha ku jira niman kale oo fanaaniina ka dambeeya. Sababtan waxa weeye fanaano fanaanka kale horumar uma ogola. Barnaamijkan wax soo bilowday markay heestii Keenaan iyo Sharma isla soo qaadayeen ayaa waxaa bilowday in ay noqotay mid kale oo lama filaan ku noqotay fanaaniinta Soomaaliyeed, ay yidhaahdaan ish macquul falaysa mina, ay yidhahdaan naga mid maaha, see ku dhici kartaaba in Keenaan hees lala soo qaaday. Barnaamij waxay ahayd dadka xoogaa sisi ku abuurtay. Marka waa jiraan fanaaniin badan oo ayagana ku lug leh safarkaas oo yani doonaya in la baajiyo oo u arkay marka hadduu Sharma Nairobi yimaado ama show uu ku qabto ama la ogyahay inuu kala kacsanayo, in waxa waaye dad badan suuq kasii bixi rabaan ama la oranayo dadki yani adiga barnaamij noocaasa baa jira. Gacmahaas horta way jiraan. Daahiro ayadan gabadha la kama marna, lug bay ku leedahay. Axmed Rashiid sidoo kale. Adiga marka dadkaas o dhan baa iskugu tegay oo barnaamijkan dhan waxa weye cadaadis saaray inuusan Sharma ay Nairobi showgaas uusan ka qabanaynin. Go-aankaasna ay wada qaateen. Marka Captain Ayub goorta uu ka hadlayo ay dadku leeyihiin war Captain Ayub baa barnaamijkan fashilay iyo muxuu ninka dadka ugu diraya iyo dadkan dadka ma celin kara iyo waxaas, waxa waaye hameenka koolka la koraayay oo barnaamijkan safarka laga wada hadlayay oo fadhiga lagu kala kacay oo go-aan kaba dambeysa laga qaatay inuusan Sharma imaanin Nairobi, asagana uu go-aankaas la qaatay oo la joojiyey, asagana uu go-aan ka qaatay inuusan tegin, uu iska dhaafay oo ka tanaasulay, ayagana ay ku adkeyntaa bilaabeen. Kabacdi ba waxaa bilaabatay inuu Captain Ayub muuqaal markaa soo dubo oo kaga hadla arrintan. Okay, safarkan haddii la baajiyey, Sharma xagee ku socdaa? Intaan inii sheegin meesha ku socdo, safar labaad oo jira isla sanadka cusub oo u wareejiyey Nairobi. Yani adduunka dhan Nairobi ma aha, shacabkiisa Nairobi keliya ma joogaan, meelo badan bay ku sugan yihiin. Waa xagee meesha loo wareejiyey? Waa inii soo wadaa, laakiin kahor waxaan u gudbi doonaa aan inii shadayaa meeshu ku caddeeyey Sharma safarkan u socon.
Kenya uma socdo, Kenya uma socdo. Amina Zaab Kenya ma u socdo, mana aadooyi, mana aadi doono. Ilaahay hadduu yiraahdo meeshaas waxaa waaye Baxriina waaye.
Saa ula socotaan, afkiisa ka maqlisaan Sharma inuu yidhi uma socdo, mana aadi doono, mana aadi doono. Marka waa iska hadal, laakiin wuu aadi doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin xaaladan iyo waqtigan la dargu joogo uma socdo. Okay, safarka waa la kansalay. Sharma xagee ku socdaa wey marka haddii la kansalay? Wuxuu ku socdaa Soomaaliya. Waxa weye Soomaaliya ku socdaa insha Allah, show kala kacsan Muqdisho, laakiin wuxuu ku hormarayaa Garowe, kabacdina to Muqdisho. Waxa weye show halkaas waxaa lagu dhigi doonaa walaa shufna walaa aragna walaa urina xataa walaa aragna, wallahi billahi tala show inama caani barka lagu qabanayaa. Waayo Soomaalidu waxa weeye baddaas waciidaas dhaqaaqaya meel walba jooga. Marka safarkaas Sharma ee Nairobi ee la kansalay, luga badan baa ku jira, gacmo badan baa ku jira. Ma aha Axmed Rashiid keliya ma aha, Daahirana keliya ma aha, dad badan baa ku jira oo marka u arkay danahooda ama yani mustaqbalkooda ka arkayay imaanshaha ninkan uu imaanayo, oo u arkayeen inay tahay mid ayaga magaranaysaa sharaf dhac ku ah ama suuqa kaga baxayo. Marka gacmo badan baa ku jira oo hadda aan hebel hebel oran karin, laakiin gacmo fara badan baa ku jira. Marka goorta barnaamijkan uu Sharma go-aan ka qaatan waxa weeye waa marka habeenka koolka inta iskugu yimid, barnaamijkan laga wada hadlay, go-aanna la qaatay oo la yidhi mas-uuliyaddaas annaga ma qaadi karno. Marka waxa waaye safarkaas Soomaaliya loo wareejiyey. Bun haddii la waaye maxaa la helaa bedelkiisa? Marka Soomaali meel bay joogtaa, safaro kale way jiri doonaan oo ku mari doono Yurub laftirkeeda, oo waxa weye maadaama basaboor Jabuutiyan oo wato u fududahay fiisihiisa inuu helo oo markaas dee show uu ku qaban karo qaaradaha Yurub, meeshuu rabo ka aadi karo, meelo badan inay jiraan. Laakiin ahamiyadda Nairobi ugu weyneed waxay ahayd waa familka ay ahayd. Muhiimadda show ma ahayn, muhiimadda waxay ahayd familka, wiilka cusub oo hadda adduunka kusoo biiray oo reerka kusoo biiray booqashadiisa, taas bay ahayd. Marka insha Allah safarkaas waxa loo wareejiyay Soomaaliya, Muqdisho, Garowe ka hormaraya, Garowta Muqdisho, shoogo kala kacsan ayaa halkaa lagu qaban doonaa. Hadalkan hadda meel kusii qorta, waa hadal xaqiiqa, hadalkan ii sheegayo. Qofna qof kale maanta horumar uma ogola. Waxa weye qof walba xaasid buu leeyahay. Haddaa isku dayda horumar gaadhid, waxa weye dad baa lugaha kugu dhigaya aan horumar ku ogoleyn. Cadowga marka uu iska badan yahay. Marka dhalinyaro badan waxaa jirta talent le oo ayagana waxa weeye hamile. Ilahay waxaan leeyahay nimanka dhalinyarada ayagana hamigooda ha u fududeeyo. Qof walba hamile Ilahay samso, laakiin xaqiiqada waa laga maarmaan. Inta badan anu saan wax u ogahay ama aan wax walba aga dhegsanahay, haddana uma sheego, haddana ayr baan duldultaa taa oo korkor baan ka carbaabaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay safarkaas saas ku kansalmay, laakiin safarada kale ee Ilka Case wuxuu u wareejiyey Sweden, Stockholm. Labadiisa hees aan sheegayna, tan Karbaashka ay Daahro ku socotaa soo hormaraysa, tan waxaa ku xigtaa Hirshabeelle.
Reer Beledweyne ama reer Hirshabelle, Jowhar iyo Beledweyne, waxaan leeyahay waxaynay tahay hambalyo iyo guul. Sidoo kale Liil Baliil Norway safarkiisa asagana insha Allah waxba iskama bedelin. Safarro kalena waa ay jireen, laakiin inta ugu waaweynaa oo maanta la oran karo dee kuwaas bay dadku saadaalinayaan waa fanaaniinta raabiriinta ah. Marka Sharman waa Soomaaliya, Ilka Case Qaysna waa Sweden iyo Stockholm, Liil Baliilna wuxuu ku wajahan yahay halkaas iyo Norway iyo Scandinavianka. Marka waa la kala shaqo tegay. Marka waxa weeye muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya. Inta muuqaalka muuqaal lamid ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclahay, farxad igu noolaada adduunka meel walba aad joogtaan.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, Bulshawi waa taga soo.